Mas-uuliyiinta jaamacadda Burco ayaa shaaca ka qaaday in kadib cilmi baadhis ay sameeyeen ku guulaysteen inay digada xoolaha ka dhaliyaan gaas la shito oo lagu karsado cuntada, lagana maarmaayo shidista dhuxusha oo farabaas ku haysay xaalufinta deegaanka. Gudoomiyaha jaamacadda Burco, Barasalaabaan Dirir Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Doctor Cali Axmed Cilmi Cali Xaydar oo waraysi gaara siiya telefishinka qaranka Somaliland ayaa ka warbixiyey cilmi baadhista ay sameeyeen iyo guusha ay ka gaadheen.
Biogaskiina waa de gaaskan imanka magaalada bar baanu shidnaa, hudheelada waaweyn, Balasa, Cigaal, maxaa Golis, hudheeladaasoo dhan, guryahana waanu gudubnay. Imanka dad badan baana weydiista biogaskana, de wax kale kama sameyna, digadaanu ka shidnaa. Marka cilmigii, nativization of knowledge, cilmigii baanu tolaynaynaa oo dee qaramaynaynaa. Ina cilmigu maaha inuu buugta laga akhriye, waa in cilmigii loo bedelo cilmi faa'iide leh oo ummadda gaadha oo bulshada gaadha oo yani ay ka faa'iidaystaan. Marka waxaa isugu kaya dheeli jiran cilmi baadhistii iyo waxbarashadii heerka sare ahayd iyo dee qalabkii wax lagu baranayay. Marka ardada sanadkan waxaanu haynaa waxay la yaabi doonaan, dhismayaal cusubna waanu ku kordhinay.
Waxa weeyaan waxaynu haysanaa wax dhuxusha lagaga maarmo ayaynu haysanaa, digaynu haysanaa. Digadii baanu u samaynay qaab ay marka la khamiiriyo ay keenayso, maxaan ku dhahdaa, waxa la yidhaahdo gas ay keenayso methane gas. Methane gastu waa sob gastu, waata iibiso, taasoo bilaash aanu digadii ka samaynay. Waxaanu samaynay oo aanu anagu gudaha, anagu dhakhaatiirta annagoo ah, aanu sidii engineering u samaynay bahashii shoolad gaaro iyadoo ay leedahay. Markaa iminka waxaa arki doontaan shooladii oo gaastii inta laga soo qaaday waxaanu isku daboolay oo la khamiiriyey oo diga ah aan wax kale ku jirin, oo dabadeedna shooladii ku baxaysa oo laba dheriya ayaa arki doontaan. Taasi waxay tusaysaa in aan loo baahnayn geed dambe in la gubo oo dhuxul laga sameeyo. Burcana waxaanu ugu bushaaraynaynaa, horena waanu ugu bushaaraynay, iminkana waxaan ugu bushaaraynaynaa inaanu mashruuc u raadinayno boqolkiiba guryaha boqolkiiba ilaa 50 inaanu gaas aanu bedello digo oo biogaska aanu bedello oo aanay dhuxul dambaba u baahanin. Iminkaba guryaha ku shaqeeya, hudheellaha ku shaqeeya.
Guushan ay jaamacadda Burco gaadhay ayaa bushaare u noqonaysa deegaanka iyo mid taabanaysa dhinacyo badan. Shidista dhuxusha ayaa ah mid ay duruufta ku dirqiyayso dadka, iyadoo aanay hor oolin waxay kaga maarmaan. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, telefishinka qaranka Somaliland, Burco.